Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa lix guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Gantaalaha. Baska Gantaalaha ayaa hormaraya, maasha Allah, ama hal sekad ayaa ka xigta waddada weyna dhacdhacda. Guryahani, macmiil, waa guryaha aadka u quruxda badan, maasha Allah. Guryahani laba guri waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qol dibada ma leh, macmiil. Halka ay lix guri yihiin, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, 10 mitir iyo 24na ay ka dhisan yihiin, halka qaybta yaryarkiina ay tahay, maxaan ku dhaha, 10 mitir iyo 16 mitir, maasha Allah. 10 mitir iyo 24 mitir iyo 10 mitir 26. Guryuhu waa kuwa, waa sekad dhan, maasha Allah. Guryahan si gaara ayaa loo qalabeeyey. Fadhiga iyo daaradda dhexe waa afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Qaybta waaweyne, qaybta yaryarina qolka dibadda unbaa laga reebaya. Hal gaari halku ka gelaya kuwa yaryar, kuwa waaweynna uu laba gaari ka gelayaan, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele 10 mitir iyo 24 mitir weeye xagga u dheeriyeen. Rinjiga Itoobiyaanka ayaa guryahan lagu buufiyey, saad arkaysaanba. Gudaha ayaynu gelanaa. Rinjiga Itoobiyaanka ayaa lagu buufiyey, rinjiga Etoobiya, maasha Allah. Rinji Etoobiyaan baa lagu buufiyey. Waa maydhmayaa un, macnihi mar walbo roobdo wuu maydhmayaa, macnihi dhasma qabsanayo. Caddaanna laguma buufina, kaa yar boodhaha lagu buufiyey. Maxaan ku dhahaa, qaybtan hoose marmarkaasaa la geliyey gebigoodaba guryaha. Qofku, maasha Allah, waa guryo baska ag marayo. Guryahan kiradu 300 300 way noqon kartaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan la kirayno la iska galana, dee baskina waa ag maraya, adeegii, sariimadii, wixii oo dhan baa jaar la ah, maasha Allah. Gudahaynu gelaynaa si aynu qolqol ugu eegno guryahan. La socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Deyrkii waa kan, maasha Allah, waa deyr weyn. Adu laba gaari baa si fiican u gelaya, wax yar baa ka soo hadhaya labada gaari. Waa sidaa, waa aniga rinji Etoobiyaan ayaa la mariyey. Guryahan si cajiibaa loo dhisay, maasha Allah. Rinji Etoobiyaanana waa la mariyey, maasha Allah. Waa kan, maasha Allah. Ilaahow qaadiro, adaa mahadle. Guryo qurux badan. Kani halkan waxaa ku jira suuligii public ahaa iyo qol public ahaa oo kana iyo qol kale oo, maxaan ku dhahaa, isaguna qolkii dibadda ah, maasha Allah. Labada waad iga haysaan, iskuma dhisnay macnihii. Halkan baa laga wada gelayaa, qolkan xaggaasa loo leexanaya, suuligana xagga wakaa. Halkana guriga laga gelaya. Guriga intaan weli saa loo gelin, intaan weli guriga saa loo gelin, sidanaa loo laabaya. Barandaha weyn baa lagu laabaya, maasha Allah. Barandaha ma lagu laabay oo idinka arkaya? Macal kabadhadii baa lagu xidhay. Waa madbakh macal kabadhadii lagu xidho, loo sii diyaariyey. Kambanigani, Ilaahay khayr ha siiye, si fiican buu u diyaariyey guryahan. Maxaa yeelay madbaxa macal kabadhadii buu ku xidhay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, si fiican bay u diyaariyeen. Maxaa yeelay dadkuna waxay jecel yihiin madbaxa macal kabadhada leh ayay dadku jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Madbaxa macal kabadhada leh ayay dadkuna jecel yihiin. Waa kan, qaybtanna way dabooleenba, leeg, way dabooleenba, saasay u dabooleen, maasha Allah. Bal ka war, madbakh cajaa'iba weeyaano, saasay ugu wada dabooleen. Ilaahay khayr ha siiyo. Dee idinka garanaya kabadhada caynkaas lacagta ku baxaysa ama badanba. Guryahan waxaa laga bilaabay 75,000 oo keli ah, iyagoo saa u qalabaysan oo waxoodiiba wata, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala ka soo gaadh calafkaaga hadday noqoto, fartaa laga qaaday guryahan, waa inaad ka soo gaadho, insha Allahu tacaala, haddii aad awooddo inaad guryahan iibsato. Yaryarkii waaweynka midkay doontaba ha noqoto, kuwa 65-ka ah iyo kuwana 75-ka ah, midkay doontaba ha ahaatee, isla goob ayay ku yaalaan. Waayo, maasha Allah, maasha Allah. Wakaa daaradda waa aniga si gaara loo qalabay. Daaradda waa caynkaa. Daaradda in horta eega guriga daaradda halkan, macmil, waxaa loogu talagalay in la dhigto, maasha Allah, fadhi yar la dhigto, fadhi yar in la dhigta loogu talagalay oo qaac yar la dhigto. Halkan waxay ugu talagaleen inaad fiishti iyo wixii la geliyo, aad arkaysaanba. Halkana waa kan, waxay ugu talagaleen in macnihi TV-ga lagu daawado, TV-ga lagu daawado ayay ugu talagaleen. Daaqadaa weyn bay u sameeyeen xagga, idinka arkaya.
Waa meesha yara barxadda weyn. Guryaha maxaa yeele cabirkooda yar weyn, cabirkooda yar weyn baa u saamaxay inay weynaato. Kani waa suuli babliga, saad arkaysaanba, oo aad u qurux badan, maasha Allah. Kanna waa hurdo, kanna waxaa weye qol hurdo ah waaya, maasha Allah. Haddaba kanna waa hurdadii weyneyd, maasha Allah. Saddex albaab ayay leedahay, waa idinka arkaya. Ma arkaysaan saddexda albaab? Kan waa albaab, kaasna waa albaab, kanna waa albaab, kabadhigina waa kan waaya. Kaa suuligaa laga gelayaa, baadka weyn baa laga gelaya, waa baad weyn ayaa laga gelaya. Kanna waxaa laga gelayaa qolka hurdadaa laga gelayaa. Marka horta baadkaynu eegayna insha Allahu tacaala. Baadku waa kaa, maasha Allah. Guryo aad loo qalabeeyey wey runtii, oo gudaha iyo dibaddaba, madbaxa hadday noqoto iyo hadday noqoto dhinaca sareba, dee guryo aad loo qalabeeyo wey, si cajiiba loo qalabeeyo, maxaan ku dhaha, la yaab leh waaye, si la yaab leh guryo loo qalabeeyo wey. Ilaahay iidankii waxaanu Ilaahay ka baryanay inaad ka faa'iidaysanaysaan. Maxaa yeelay guryahan oo kale haddii aad adigu dhisays tidhaaho, kharash badan ayay kugu kaxaysaa, laakiin kambanigani dee guryo badan markuu dhiso wax yar wax yar uu ka faa'iidaya ayuu insha Allahu tacaala eegayaa. Adiga laakiin way kugu adkaanaysaa inaad guryo caynkan intaad dhisato, kharashka intaa la ega, maxaan ku dhaha, 75kan aad ku hesho way kugu adkaanaysaa. Siiba dadka qurbaha ku maqan ee maxaan ku dhaha rabo un inay guri yaroo, maxaan ku dhaha, guri hurdadu intay la egta eeg, maasha Allah, waa hurdo weyn, hurdo aad u weyn, waa yarta hurdo intaan la eg, maasha Allah. Hurdo intaan la eg oo dee halkaa intaa haddii halkaa hurdada hadday soo gaadhaba ka soo qaad halkaa, dee hurdada intaa la eg oo intaasoo dhan baa hadhaysa, wax ilaa 6 ilaa 5 mitir ba ilaa 4 mitir baa hadhaya oo kale. Waa sidaa gurigu, maasha Allah. Siliiku waa caynkan, qaybta la qalabeeyo waa sidan, qaybtana kaasaa ku wada xidhan siliika, kabadhigi waa kaa, suuligii babliga waa kaa, waxaa suuligii weynaa waa kaa, waxaan jeedaa hurdada oo saa isagana loo qalabeeyey, waxaasaa lagu xidhay, qalabkaasaa lagu xidhay, maasha Allah. Si fiican u daawo si aad uga faa'iidaysato, dhammayso videoga si aad gurigan aad u wada fahanto oo ama u fahanto. Kanna waa qol, kanna waa qol, maasha Allah. Fadhigii baa inoo hadhay, qolkii madaxtooyada inoo hadhay, maasha Allah. Si gaara ayaa loo qalabeeyey isagana, halaka baa loo qalabeeyey, waa kan, maasha Allah. Ma arkaysaan? Alxamdu lilah. Waka waa fadhigii kani. Waa meesha sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Guryahan waxaa laga bilaabay 75, qaybna waxaa laga bilaabay 65. Maxay ku kala duwan yihiin guryahaas haddaan idiin sheego? Barandaha weyn baa arka, barandaha weyn baa ayaa maxaan ku dhahaa ay leeyihiin guryahani, baranda weyn bay leeyihiin halkaas waka xaggaa iyo xaggaba loo baxayo. Badbaqi baa ku dhex yaalla barandaha si aan marka roobku da'iyo waxaan dadka roobku diin. Waa kan deyrku, waa deyrkaa weyn. Si fiican inaad u fahantaan baan doonaya, uga faa'iidaysataan ama u daawataan insha Allahu tacaala. Wakaa waaya macmiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Guryahan ka faa'iidaysi wacan, Ilaahay idankii. 75 weeye iyo 65 baa u dhexeeya. Waad mahadsantihiin. Deyrka hal waxaa qaybna kuwa 65kiina waa shan iyo kuwa 65kiina cabirka unbaa kala yar. Qaybna laba gaari baa gelaya, qaybna hal gaari baa gelaya. Afar hurdi iyo fadhigii cuntadii, qol waashmaan iyo qol dibad ayaa maxaa suuli dibadda isdheeriyin. Waa kaa mid walbana, laakiin 300 baa lagu kiraysanaya guri walba. Kana 300 baa lagu kiraysanaya qaaliga ah ee 10,000 u dhexeeya, kaa kalena shan iyo intaan baa lagu kiraysanaya. Marka labada waa laba un kuwa 65kii insha Allahu tacala. Kuwa 65ka haddaad awoodaan ka soo gaadha, haddaad kuwa waaweyn awoodaanna kuwa weyn baabada ka sii waaweyn. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.